Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku meel gaarka ee Jubbalandna waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya. Waryahana Saabir Cabdiqaadir Warsame Saabir Honeste ayaa faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Wafdigan oo ahaa mid uu hogaaminayay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a labada xubnood ee maamulka Jubbaland, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, wasiirka ayaa loo gudbiyey howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha, waxaana ugu horreyn halkaasi ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha diinta, Aadan Inshaar.
Waxaan runtii maanta aada ugu faraxsannahay oo aan soo dhowaynaynaa aniga wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta waqaafta dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland, wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu la socdo tiimkiisii iyo ambassador Fiqi iyo xubnaha kale ee wasaaradda iyo heer madaxtooyada. Waxaan macal wasiir ku soo dhowow Jubbaland, gaar ahaan bahdii civil society-ga, wasaaraddii, oday dhaqameedyadii iyo xubno kale oo runtii muhiima. Iyo waxaan kale oo xusid gaara mudan ragga ku soo dhoweynaya waxaa kow ka ah xildhibaanadii Jubbaland, gaar ahaan guddiga dastuurka xubnaha qaabishan Doctor Axmed Ismaaciil iyo xildhibaan Xujaale iyo xildhibaan Cabdi Khatar oo guddiga qaybta dastuurka noo qaabishan golaha baarlamaanka Jubbaland iyo xubno kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad timaadaan, una timaadaan sidii runtii dalku uu yahay iyo qaabkii aynu u horumarin lahayn barnaamijka iyo shaqada u timaadeen ee ku saabsan dastuurka iyo howlihiisa. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay ambassador Fiqi oo runtii aan la kulan magaciisa mooye maanta aan maaragtay. Ambassador, aad u soo dhowow. Wasiir, marka ku soo dhowow kelimadaada. Aad baa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka sii raacsaday wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda, dastuurka iyo awqaafta iyo diinta Jubbaland, Safiir Fiqi, agaasimayaasha, xildhibaanada, bahda bulshada rayidka ah, siiba ururka Junsa, bahda saxaafadda, kulligiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa mahad weyn noo ah aniga iyo wafdigaygaba inaan nimaano magaalada Kismaayo, caasimadda u ah maamul goboleedka Jubbaland. Sababtaan u nimidna ay tahay wadatashi inaan la sameynaa habraacii aan ku gaari lahayn dhammaystirka ama dib u eegista dastuurka. Horey wasaaradda dastuurka shaqaalaheeda Xamar waa isku aragnay shirweyne, waxyaalo badan aan isla soo qaadnay. Haddana waxaan rajaynaynaa madaxda sare iyo wasaaradda iyo xildhibaanada iyo guddiga dastuurka oo hadda Doctor Axmed Ismaaciil lagala joogo iyo asxaabta kale iyo bahda bulshada rayidka ah inaan munaaqashadaas si dhaba u dhex galnaa, isfahamna aan ka gaarnaa habraaci aan u mari lahayn labada sano soo socota si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Saa ogtihiinba, xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Khayre waxa ay wadaa wada tashiyo oo gobollada dhan iyo bulshada dhan qeybaheeda kala duwan ay kala tashanayso howlaha ama howlo qorshe howleedka u yaalla xukuumadda. Annagana hadda waxaan ku soo aadnay iyadoo usbuucii lasoo dhaafay golihii wasiirada markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan Muqdisho, nasiibna u yeelatay caasimadda Kismaayo in lagu qabto. Shalay maraan ku jiray golaha wasiirada, waxyaalihii ajandada ku jirta waxay ahayd wixii laga soo faa'iiday Jubbaland shirkii lagu qabtay. Wasiirada dhan waxay lahaayeen waxaan aad ugu farxnay in Soomaalinimo weynna la tusay, walaaltinimo weynna la tusay, in isoo dhawaasho weynna lasu tusay mataqaanaa Jubbaland. Annagana waxaan rajaynaynaa yani fikrada saas oo kale inayna dhex maraan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin kulligiin. Thank you.
Cabir Cabdulqaadir Rasame Saabir Horsti, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.